Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa casharkeenii 17aad ee Ajruumiga. Casharkeenu wuxuu nooga bilaabanayaa baabu marfuucaati al asmaa'i. Meeshaas ayuu nooga bilaabanayaa. Waxaan ka soo baxnay ficilkii ayaan ka soo baxnay, waxaana soo barannay ficilka wixii lagu rafcinayay waa soo barannay, wixii lagu jasminayayna waa soo barannay, wixii lagu nasbinayay waa soo barannay. Wax nooga dhiman ma jiro. Hadda waxaanu baranaynaa baabu marfuucaati al asmaa. Ma ujeedaa? Marfuucaat asmaa baabkiisii ayaan baranaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan horay u soo iri wa kayfa maa wa idaa fi shicri khaasa. Marka kayfa maa iyo wa idaa waxaa loo isticmaalaa gabayga ayaan dhahay. Marka waxaad ogaataa kayfa maa wa idaa yaa sidoodaba baahi looma qabo, baahi looma qabo, wax ay jasminayaan ma jirto. Laakiin kayfa maa shicirka looma isticmaalo, taas afkayga ayaa daftay. Marka kayfa maa shicirka ma gasho. Mithaal haddaan soo qaadano, kayfa maa takun, fiiri, kayfa maa takun, takun nunka wuu reeban yahay, soo ma fahmin? Sakuun ayaa saaran, assakuun. Maxaa lagu reebay? Takun waa ficil mudaaric, waa kaasoo ta'digay ka bilaabatay. Takun waxa reebtay oo lagu jasmiyey kayfa maa ayaa lagu jasmiyey. Marka kayfa maa shicirka looma isticmaalo, sideedaba waaba laga maarmaabo. Dadka naxwiyiinta qaar yaa waa laga maarmaahay leeyihiin. Wa idaa iyada hadalka caadiga looma isticmaalo, oo waxaa loo isticmaalaa shicirka ama gabayga. Idaa taas sax weeye, idaa gabaygaa loo isticmaalaa, hadalka caadiga waxba kama gasho. Waayo hadalka caadiga waxaan u banaanayn ayaa u banaanaanayo markii shicirka ay tahay ama gabayga ay tahay. Taasi maxaa sababay? Lidaruura, daruuro ayaa keentay, ma garata? Marka waa kaa mithaalkeeda: fa idaa tusibka khasaasatun, fa idaa goortii tusiibka ay ku asiibtay khasaasatun gaajo. Ujeedaa maclushaahidkeenu intee waay? Fa idaa tusib, ka'daas mukhaatab waay, iska xag iska dhig. Fa idaa tusib waa kaas. Fa idaa tusib, tusib ba'da reeban yaa idaa ayaa lagu reebay, ayaa lagu jasmiyey oo sukuunka loo saaray. Insha Allahu tacaala casharkeyna ayaan meesha kasii wadi doonaa insha Allah. Baabu marfuucaati alasmaa'i, asmaa'da wixii lagu rafcinayay baabkeeda wey. Almarfuucaatu, u fiirso, marfuucaadku sabcatun, toddoba waaye. Wahiya waxaa ka mid ah: kow, alfaacilu; labo, walmafcuulu aladii lam yusama faaciluhu; saddex, walmubtada'u; afar, wa khabaruhu; shan, wa ismu kaana wa ikhwaatiha; lix, wa khabaru inna wa ikhwaatiha; toddobo, wattaabicu lilmarfuuc. Taabicu lmarfuuc oo toddobada ku ahaa asigana wuxuu u qaybsamaa arbacatu ashyaa, afar ayuu u qaybsamaa taabici waa: kow, annactu; labo, waalcatfu; saddex, waltawkiid; afar, walbadalu. Saas weeye. Haddaba marka musanifka wuxuu ina soo baray ficilka, maxaa rafciyo, maxaa nasbiyo, maxaa jasmiyo, waa soo barannay, waan ka soo baxnay ficilkii. Haddaba wuxuuna barayaa musanifka isimku wuxuu leeyahay caamil rafcinaayo iyo caamil nasbinaayo Iyo caamil khafdinayo ayuu leeyahay. Ogow, isimku ma gelayso caamil jasminayo. Jasmo isim ma galo ee ficiluu galaa. Haddaba musanifku wuxuu soo hormarinayaa caamilkii rafcinayay isimka, taas ayuu soo hormarinayaa. Wuxuu ku xijinayaa caamilkii nasbinayo isimka. Wuxuu ugu dabamarinayaa caamilka khafdinayo isimka, isagaana ugu dambeeya kitaabka, waa meesha lagu soo qatimayo. Haa, waxaad ogaataa 7 jeer ayaa isimka la rafcinayaa, 14 jeer ayaa isimka la nasbinayaa, 3 jeerna ayaa isimka la khafdinayaa. Ujeedaa, haddaan isku darno waa 24 jeer oo la icraabayo isimka. Intaas ayuu kala jarayaa shiiqa. Ogow, 7 jeer isimka waa la rafcin, 14 jeer isimka waa la nasbin, 3 jeerna isimka waa la khafdin. Jasmo laakiin isim ma qaato. 24kaas ayuu qaadanayaa isimka oo la icraabayaa. Haye, baabu marfuucaati alasmaa. Marka almarfuucaatu, marfuucaadki sabcatun, 7 weeye. Wahiya waxaa ka mid ah alfaacilu, faacilki. Shiikha muxuu soo hormariyey? Alfaacilu. Faacilkan ka hadlaynaa. Marka hore waxaan ka hadlaynaa uu shiikha soo hormariyey kow alfaacilu. Marka labaadna waxaan ka hadlaynaa walmafcuulu aladii lam yusama faaciluhu, waa markii labaad ayaan ka hadli doonaa. Marka saddexaad waxaan ka hadli doonaa walmubtada'u. Saas ayaan ku wadaynaa insha Allah. Markii aan gaarno maqfuudaadkii, waa meesha uu kitaabka uu ku dhammaanay. Ma ujeedaa? Marka midba marmar ayay noogu imaanaysaa. Shiiqa marka wuxuu yidhi baabulfaacili. Haadaa kan baabulfaacili, faacilka baabkiisa wey. Faacilka ayaana la barayaa, ileen asiga ayaa lagu bilowday oo toddobadii jeer aan sheegnay. Kow alfaacilu ayaa la yidhi. Haye, faacilow maxaa tahay? Warka alfaacilu, faacilku huwa faacilku ismu lmarfuucu, waa magac la rafciyey, almadkuuru ee la sheegay, qablahu hortiisa, ficluhu ficilkiisa la sheegay. Ujeedaa? Waa ka waa magac la rafciyey lana sheegay hortiisa ficilki galay ayaa la sheegay. Wa huwa asaguna calaa qismayni, waa laba qeyb. Kow daahirun, magac muuqdo, ilaan isimkan ka hadlaynaa. Labo waa mudmarun, isim qarsoon. Mujeedaa? Waa kaas. Marka aan soo horumarsanno fadaahiru, daahirka ayaan soo horumarsanaynaa. Waa naxwu qowluka, qowlkaaga oo kale. Tusaale, qaama zaydun, Zayd ayaa istaagay. Qaama zaydun, Zayd ayaa istaagay. Haa, haddaba musanifku wuxuu baabkan kaga hadlayaa laba arrimood oo keliya. Baabul faacili weeye. Shiiqa laba arrimood ayuu kaga hadlayaa. Kow, faacil maxaa la yidhaahdaa? Labo, faacilku meequu u qaybsamaa? Ujeedaa? Labadaas weeye. Faacil maxaa la yidhaahdaa? Labo, faacilku meequu u qaybsamaa? Aan soo qaadano midda koowaad, faacil maxaa la yidhaahdaa? Jawaabteedu waa saddex arrimood wixii laga helo ayaa faacil ah. Kow, isminimo, waa magacnimo, marfuucnimo. Saddex, ficilkiisa hortiisa lagu sheego. Isminimo kow soo qaado, tii koowaad isminimo. Ogow, isimka iyo xarafka midnaba ficil ma noqdaan ee isimka ayaa faacil noqdo. Taas ku dheg. Isimka iyo xarafka midnaba ficil ma noqdaan ee isimka ayaa faacil noqdo.
Taas waa iga haysataa. Labo, marfuucnimo. Faacil oo dhan waa marfuuc. Ujeedaa, faacil oo dhan waa marfuucnimo. Faacil oo dhan waa marfuuc, mansuub ma aha oo lama nasbiyo faacilka, majruurna ma aha, lama jaro. Ma ujeedaa? Waa kaas. Saddex, ficligiisa waa in hortiisa lagu sheegaa. Tii saddexaad waa in ficliga horeeyo, faacilkana dambeeyo. Ficilkaa horeeyo, iska jir iyo kaa hoos bixin. Ficilkaa horeeyo, faacilka kii falka sameynaya wuu ka dambeeyaa. Ma ujeedaa? Mithaal: qaama zaydun. Qaama, wuu istaagay, zaydun zayd. Hada saxiix ya. Qaama, wuu istaagay, zaydun zayd. Qaama ficilka waay ya, faacilkina yaa waay? Zayd waay oo istaagay. Istaagka waxaa sameeyey Zayd waay. Walaakin laakiin idaa qulta, haddaad tiraahdo zaydun qaama, haddaad tiraahdo oo zaydka soo isimka soo hormariso yaa, haddii isimka lasoo hormariyo wax kale ayuu noqonayaa. Ma ujeedaa? Waa yahay. Addaahiru kan koowaad aan soo qaadano, ilan daahir iyo mudmara ayaa niri. Daahirka mithaalkiisa waxa weeye rajulun nin, muxammadun muxamed, zaydun zayd. Ma ujeedaa? Waa kaas, waa magac daahir ah oo muuqdo. Rajulun waa la yaqaanaa, nin. Muxammadun muxamed qofay ku dhace. Zaydun zayd qofay ku dhace. Waa magac. Midda labaad waxaa noo hartay mudmarun. Waxaad ogaataa mudmarku ya iyo damiirku istiwaa, waa isku mid. Haddaad tiraahdo damiir iyo haddaad tiraahdo mudmarun waa isku mid. Macnihiisu waa magacuyaal. Mudmarku waa magacuyaal, macnihiisu waa kaas. Mudmar sheeg haddii lagu yidhaahdo, maxaa lagu fasirayaa? Macnihiisu waa magacuyaal. Ujeeddaduna waxa weeye cid walba ayaa lagu isticmaali karaa, cid walbo ayaa lagu isticmaali karaa. Tusaale ahaan anta, adiga. Adiga haddaan ku dhaho anta, aday kugu dhacee. Qof kale anta haddaan dhaho, way ku dhacee. Qof kale anta, way ku dhacee. Cid walbo ayaa anta loo isticmaali karaa. Marka mudmarku sidaa weeye, cid walbo ayaa loo isticmaali karaa. Macnaha labaad oo mudmarku yeelanayo waa kinaaya ama sarbeeb. Kinaaya ama sarbeeb iyadana waa la yidhaahdaa, laakiin magacuyaal iska dheh. Waxaan leenahay magacuyaal. Kii koowaad soo daahir ma ahayn? Asiga soo qaado. Kow, fadaahiru, daahirku naxwa qowluka, waa adigoo tiri. Mithaal: qaama zaydun. Qaama zaydun, qaama wuu istaaga, wuu qumay, zaydun zayd. Qaama aan icraabno marka. Qaama ficil maadin, waa ficil maadi ah, mabniyun oo mabni ah oo ku dhisan oo lagu dhisay cala alfatxa, kordhigaa lagu dhisay. Laa maxallahu, boosna uma ahaanin, min alicraabi, xagga icraabtana booskuma laha. Waa mabni, weligiis uu kordhigan yahay. Ama waxaad dhihi kartaa laa maxalla, boos uma ahaanin, lahu ficilkii. Ama isku qabo laa maxallahu, ha, labadaba waa dhihi kartaa, min alicraab. Ma garatay? Zaydun marka, zaydun faacilulqaama, waa kii sameeyey qumitaankii, faacilulqaama, marfuucun oo la rafciyey, biqaama, qaama ayaa lagu rafciyey. Macalushaahidkeenna waa kaasoo marfuucun biqaama, waa cawaamishi. Ma fahminu? Wa calaamatu rafcihi, calaamadda lagu rafciyey, dammatun, waa godniin, daahiratun ay ka muuqato, fii aakhirihi, gadaashiisa. Maxaa gadaal looga goday zaydun? Zayd maxaa gadaal labada god loo saaray? Liannahu, maxaa yeelay, ismu lmufrad, waa magac keli ah. Ma ujeedaa? Oo xaaladda rafca jooga wey, iska fahmi kartaa. Mithaal: wa yaquumu zaydun, zayd ayaa quma. Yaquumu ficlun, ficil weeyo, mudaaricun oo mudaaric ah, marfuucun ee la rafciyey, litajarudihi, Ka qaawanaanshihiisa uu ka qaawan yahay, min annaasibi waaljaazimi, kii wax nasbinaya iyo kii kale wax jisminaya ayuu ka qaawan yahay. Wa calaamatu rafcihi, calaamadda lagu rafciyey hee, dammatun, waa godniin, daahiratun, ee ka muuqato, fii aakhirihi, gadaashiisa. Liannahu, maxaa yeelay, ficlun, ficil weeye oo mudaaricun, mudaaric ah, alladii, ficilkaasoo, lam yattasil, aan la xiriirsamin, biaakhirihi, gadaashiisa, shay-un, shay. Sidaa weeye. Zaydun, Zayd, faacilulqaama weeye, waa kii falay qumitaanka, faacilulqaama weeye, marfuucun, oo la rafciyey, biqaama, qaama ayaa lagu rafciyey. Ujeedadeenu waxa weeye marfuucun biqaama, waxa lagu rafciyey waa biqaama, midaas way ujeedadeena, inta kale waa taqaanaa. Wa calaamatu rafcihi, calaamadda lagu rafciyey, dammatun, waa godniin, daahiratun, ay ka muuqato, fii aakhirihi, gadaashiisa. Liannahu, maxaa yeelay, ismulmufrad, waa magac keli ah. Haye, marka mithaalka waxaan soo qaadanaynaa waqaama zaydaani, waqaama zaydaani, ujeedaa. Marka haddaan icraabno, qaama ficil maadi weeye oo mabniyun, ku dhisan, cala alfatxati, kordhig, laa maxal lahu, boos uma ahaanin, min alciraabi, ciraabta xaggeeda. Oo ficil maadi haddaad aragto wuu kordhigan yahay. Ficil maadi oo hoos dhigan arki maysid, ficil maadi oo reebanna arki maysid. Ha, kordhig ayaa lagu dhisay. Azaydaani faacilulqaama weeye, marfuucun, ee la rafciyey, biqaama, qaama ayaa lagu rafciyey. Macalushaahidkeena meeshaas weeye, oo waxaa lagu rafciyey, caamilka rafciyeybo biqaama waa. Wa calaamatu rafcihi, calaamadda lagu rafciyey, alalifu, alifka weeye, azaydaani, alifkaas weeye. Liannahu, maxaa loogu rafciyey alif? Liannahu, maxaa yeelay, muhanna, ya waa muhanno. Insha Allahu tacaala meeshaas ayay nooga soconaysaa. Sida kitaabka oo iskugu xijiyey ayaan u icraabaynaa, icraabta saas ayaan u siinaynaa hadduu Alle yidhaahdo. Casharkan casharkeena xiga ayaan ka ambaqaadi doonnaa hadduu Alle yidhaahdo. Wabillaahi towfiiq, wallaahu aclam bisawaab.
أركان الإيمان: الإيمان بالله، والإيمان بالملائكة، والإيمان بالكتب السماوية. أركان الإيمان.